Waa wax yaraan isu sheegaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xalay waataan ka hadlay arrintii gargaarka, waataan ka hadlay hawsheedii, waa ku jirnaa, waa bilownay. Taas waa meel. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa. Horta Odowaa ow, waxaan kuu sheegaa aniga Xasan Weli ahaan, haddaan runta aan ka hadlo, ina adeelo wixii adigu aad tahay waa ogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaki haddii Soomaali ay ku wada arkayso, laakiin anigaa shalay keligay kuu jeeda, waa iska aamusnay. Marka waxaan islahay nabad iyo nolol ninkan waa jecel yihiin, ha ka taaban, ha ka taabanin. Odawaa ow, Odawaa ow, Odawaayow, dalka inqilaab ku qabso, Odawaayow, saas yeel, Odawaayow, dalka badbaadi, Odawaa. Markii la dhahaye anigu waa ogaay wuxuu yahay, waa ogaay, waa ka aamusnay, waa ka aamusnaayo. Duntiisaan ogahay iyo meeshu ka soo jeedo inuusan ba iyo ta midnaba ahayn. Marka waxaan diidalaay in la yidhahdo war Xasan Weli, adigu qof kastoo nabad inan waxbaa ka sheegay, waxbaa ka sheegay. Marka horta saaka shabaqo igu soo dhacay Odawaa, sababto ay tahay dadki inay arkaan ay wada bartaan. Marka shabaqaana sugaaya saaka Odawaa aan ku garaaci karo horta igu soo dhacay. Horta bal hala ogaado, waayo anigu keligay waa ogaa. Maogtahay wax aad keligaa og tahay waa xanuun oo aan dadku u sheegi karin, dad kale ay wada jecel yihiin, ma garateen? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddii Odawaa aad wada aragteen, Odawaa ba iyo ta midnaba maaha. Halkaas waxaa ugu qoran SDF a ugu qoran, SDF a ugu qoran, Somali Defensive Force a ugu qoran, ama waxaa ugu qoran SNA, SNA ugu qoran, astaqfir, SNA ugu qoran. Waxaa waaye Somali National Army yaa ugu qoran. Somali National Armiga halkaas uu ku wato SNA da Odawaa halkaas ugu qoran. Ma yaqaanaa xuduudka ay SNA da ay ka taliso Somali National Army? Waa xuduudkee horta? Waa xuduudkee? Xaggee loogu talagalay ciidankaas soodintiisa? Horta ma og yahayo, ma qiyaasi kariyaa? War askariga Laascaano jooga waa dhul Soomaaliyeed, cadow waa ku soo duulay, calankala wata, isagoo calanka Soomaaliyadoo wataa, cadow calan kala wataa ku soo duulay, waa dhulka Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay askariga wuxuu ku dhaartay, askariga Soomaaliyeed markii la dhaarihayo wuxuu ku dhaartaa inuu difaacayo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa. Waa dhaarta la mariyo askariga la mariyo waayo. Haddii askariga marka uu calankiisa iyo ciiddiisa ku dhaarto iyo dadkiisa, ina adeerow, waxa aad ku hadashay wax ummadda ku hadlaan maaha. Aqoon gaabniyaa kuu geysa iyo caqlixumo. Ma waxaad mooddaa dadkoo dhan inay degan yihiin Masagawaa iyo mataqaana Ruunurgood iyo Masaajid Cali Guduud? Ma intaas keliyaad mooddaa ummaddu Soomaali? Ma intaas keliya? Marka ninkaan intaas ka dagaalamin waxaa waaye waa u dhammaatay, soo maahan? Masaajid Cali Guduud iyo Ruunirgood iyo Galcad ninkaan ku dhiman oo meel kala aadaa waxaa waaye ciidanka ka raqsayaa, soo maahan? Adeer, darajana kaama rabno, xilna kaama rabno, mataqaanaa wax aan lacagna kaama rabno. Wiilashaas dhulkooda difaacaya, Laascaano difaac ugu jira, ee hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaashiis, gabadha walaashiis in la kufsado diidan, ee dhacaya boobka diidan, ee deegaankiisa difaacaya, ku soo duulay qolo kale oo calan kala wadata ee ku soo duulay, duulaan ku soo qaaday. Adeer, mushaarkaaga ka gooso, darajada adigu aad sheegaya ka gooso. Shalay laba xidiglaad ahayd, adigoo candho ku gashayoo xarfad lahaad joogtay, aqoon iyo akademig aad taqasus ku gaartoo jaran ku gaartana ma aadan gaarin. Annagaa runta u sheegayna. Adeer, waxaan ku leenahay wiilashaas annagaa biilaheenna. War qof walba oo Soomaaliyow, qof walba oo Soomaaliyow, wiilashaas Soomaaliyeed mushaarkooda annaga aan bixino, annagaa bixinayna. Waxaan leenahay deegaankiina iyo dhulkiinana jooga. War ilma adeerayaalow, qaaraankaas aniga Xasan Weliya diyaar waxaan leeyahay bishii inta aan heli karo.
Akoon ha loo sameeyo, waa ku soo diraha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay. Sababto ay tahay waxyaabaha qaarkood xaniya taabad waaye. Haddii xaniya taabad ay gaartana, waa in runta laisu sheegaa, waa in runta laisu sheegaa, waa in kan doqonkaan runta loo sheegaa oo aan waxba garahayn oo aan xataa fahmayn funaanadda uu wato iyo ambaleemada qaranka ee ugu dheggan iyo Somali National Armiga halkaas ku wato iyo gaashaanta shabeelka iyo mataqaana ambaleemka qaranka ku qoran, xuduudda laga maamulo intaas inuusan aqoonin. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Marka wuxuu ku soo koobay adduunye ku soo koobay meeshii la dhahaya Masaajid Cali Guduud iyo meeshii la dhahaya Miirtuugo iyo Caloolo Weyn iyo Ilaahay kuumasmadiida Galcad iyo Ilaahay kumas Masagawaa. Ninkaan ka dagaalimoon oo aanan beeshayda difaacin, hadda Abgaal meeshaas dagaal uma tegino. Waxa meesha ka dagaalamay waa la yaqaan. Dhulkaas waxa ka dagaalamay ciddii Abgaal inta baabuurtooda qaateen yay waxay dalxiis ku joogeen Cadalay ku joogeen. Cadale waa las ogaa, waa isnaqaanaa. Cadale inta tagaan kasoo noqahayeen. Yaa minihe nimanka Al-Shabaabka loo tagahe haday ku qabtaan he waa midi qorofalay wataano qarjacay ku siiha nimanka dhahaya waaye. Waa isla qaad. Dhulkaas Abgaal waxa ka saaray Shabaab ka saaray waa wiilashaas mataqaana Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo wiilashaas Daarood waaye waxa ma ka saaray. Ilaaha idinku dheershay Soomaaliyey. Bal Masaajid Cali Guud meeqaa ku dhimatay oo Daarooda? Galcad meeqaa ku dhimatay oo Daarooda? Iyo Xawaadle, Xawaadlena waa lambar koowa ka yahay. Dadka lama xasdo. Xawaadle lambar koowa ka yahay. Waxa dhulkaas ku baaba'ay waa Xawaadle iyo Daarood ku baaba'ay. Abgaal ayagoo mataqaanaa inta subag idaad ka dhargeen oo hilib idaad cuneen oo mataqaanaa dufunta ka da'aysa la yaabo, mataqaanaa Jamhuuriyadda barida weyn oo kale ay Xamar joogeen asay bundubahayeen. Waa isnaqaanaa, waa is ognahay. Yaa reer Baryi Weyne meelna ma aadaan. Dhulkaas waxaa ku baaba'ay oo dhulka Abgaal ku baaba'ay ummaddaas kale ahaayeen. Marka caqli xumadiina wuxuu halkaan la soo fadhiistay wiilashii waalidkood iyo guryahood iyo hantidood iyo maalkood iyo deegaankoodii duulaanku lagu yahay ee shareecadu Islaamka u bannaysay inay dadkooda difaacdaan. Darajada waa kala noqohaynaa, waa kala noqohaynaa mushaarka. Horta xuduudda aad leedahay soo ogow. Ninka la dhahaye muxuu ahaaye, waxaan leeyahay Odawaa ow, xuduudda aad leedahay oo Somali National Army ay ka taliso horta bal soo ogow, soo baro, akademiyad gal, waxbarashaa ku dhimane. Askariga wuxuu ku dhaartaa inuu difaacayo dalkiisa iyo ciiddiisa, calankiisa. Laascaanoodna waxaa ku soo duulay dad shisheeye u adeegaya, calan kala wata ku soo duulay oo calan kala wata oo shisheeye u adeegaya. Askariga Sooma inuu difaaco waa ku qasbaya. Adeer, waxba lagaama rabo, annagaa la baxayna wiilashaas Haramcad iyo mataqaanaa muxuu ahaay iyo Danab iyo Gorgor, annagaa la baxayna mushaarkooda, shilin lagaama rabo. Dowladda meeshaan kama jirtaa, baashi waa burburtay, baashi beenbeenta aheedna waa burburtay. Soomaaliyey, wax dowladdah oo jira ma jira. Anaa runta idiin sheegaya, waxaysan dowladnimo ku jirnaa idiin sheegaya. Saakay hadda aan idin hadlayo, Xamaraan telefoon kula hadlayo. Lambar 4 markii waxay hore loo soo dhaafo, Hotel Saxafi lasoo dhaafo, gacantaada markaad u socotid lambar kilometer 5 u socotid, gacantaada bixda waxaa qabanaya dhulkii warshaddii hargaha iyo saamaha oo macaa wakaaladii iyo warshaddii isku dhex tiri. Saaka meesha cabiraa ku socda, waa la kala cabiri waaya. Vinti igoy igoy iyo cabir, vinti ba vinti iyo cabir ay saaka ka socotaa. Waa dhulkii dowladdu leedahay saakay, weliba faras magaalihii saaka cabir ka socdaa oo xoolihii dowladda lagu dhacaa. Warshadii caanaha saaka cabir ku socdaa, baqaaradii enji iyo wax walba la dhacow hayaa. Meeshii dowladda kama jirtee booba ka jira. Ogaada, waxaan la yaabay kuwo aan qaraabanahay yaa way soo wacaan, telefoon ay soo dirayaan ayagoo cirid weyn asi arxasaweliyow, taladu waa tale waa xumaatee, ma hadashid haye, xaa dhacay? Yaa saa moodayna maaha nimankii aada ogeed ee Badbaado Qaran aheede aan mataqaanaa aan isku aag ku jirna, wixii dhamay waa dhacowhay, dhulku waa dhacowhay. Saan haddaan ogna Minaan saan ogna, saan haddaan ogna, yaa wallaahi bilaahi talaa, warkaagii aa soo baxa, warkaagi aa soo baxa, yaa Xasan Weliyow, warkaagii aa soo baxa. Hadday cididka taagayaan. 3 sanaan ku dhehayna arka jooga, 3 sanaan dhehayna war ka joog, war nimankaan waa tuugnimay u socdaan, war dhacay u socdaan, arboobay u socdaan, arka jooga, war tolkayo nimankaan kala leexdo, war wax kale uma socdaan, arjooga, arjooga yaan ku heyna. Haddaa saas loo yeelay, wax dhaca ma ogta? Haye, ya wallaahi billahi tallaahi, haddaan ognahay, haddaan ognahay saan inaan saan haa, haddaan ognahay, ya wallaahi bilaahi, warkaagaa soo bax. Dabbaal, adugu dabbaal weligaa ha gargaarsan. 100 jeeraa u sheegnay, war jooga, war jooga, war jooga. Markii hadda bale noo jebiyeen, bal Ilaaha idinku dhaarshee, hoogoo dhan waa soomalaha maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ilaahay rabbi raxmaan, war waxa waa idiin sheegnay, war meeqasaan idiin sheegayna, war kuwaan dowladnimo ma rabaan, war dhacay rabaan, boobay rabaan, tuugay rabaan, isbaaray rabaan, dhulka dowladda inay dhacaan rabaan. Waa idiin sheegnay. Ilaahu ka marqaati ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2020-kaan u sheegay, aan dhahay war kuwaan isku raacina, war tuugnimay rabaan, wax laga maqal ma jiraane, dowlad fiicanaan haysanaa oo wanaagsan oo sharaf leh, war kuwaan ma rabaan dowladnimay ka jooga. Wallaahi alcadiim, Soomaaliyeed dad badan aan berigaas saaxiibo ahayn iigu jira meeshaan, iiga markhaatiya. War walaalayo, markhaati ma ka ahayd? Haa, qadkaa gogohaya, qadkaa iga gogo'aye. Marka war Soomaaliya markhaati ma iga ahaydeen? Ilaahaa idinku dhaarshay inaan dadkaan u sheegaayay 2 sano, 3 sano ka hor inaan u sheegayo, dhahay war dowladdan dhaafta Farmaajo, war Farmaajo dhaafta, oo aan dhahayo kuwaan waa tuugnimo, wax kale ay u socdaan ma lahan. Horta warkayga ma soo baxay? Nimanka inay tuugnimo u socdeen, wax kale, wax kale habarteeda ka tahay. Hadda Xasan Sheekhaa hadlaya meel dhaweed, meel wuxuu ka hadlayay tiyaatarku ka hadlaya, tiyaatarka uu ka hadlaya asaga xataa ma dhisan, annagaa dhisnay, wax shaqaa ku leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay bal waa nin dhamo madaxweynaha, waxaasay dadkaanu daba joogaan. Wuxuu ku leeyahay baddayna ma arkino, maraakiibaa ka buuxda, ma ilaalin karnaahe? Managaa ilaalin karna badda maraakiibta ku jirta? Ma ilaalin karnaa? Marka haddaan xoogaa dhilaho maraakiiba aanta ku dhex darsanno, annagana kisteena ka qaadano, aan ka caynsanno, ebadba badda maraakiibaa ku jirta, managa ka celin karna, wixii waa la qaadahaye. Waa madaxweynihii dhammaaya dalka wuxuu ku leeyahay baddii maraakiibta ku jirtaa kama dhici karno. War dowladda ka horreysaba ka dhacaysa, adigu intaa la'da tii ka horreysaba maraakiibta badda la kontaroolaya laga racdayhaya ma ogo. Aawa raadaar inta la keenay oo la rakibay raadaar, markaasaa gees ilaa gees markabka soo gala la ogaay. Caqli xumada inta meelo dad kuwaha sacbaa ayagoo dabaalo kala inta warka runtaa waa runtaa waa runtaa kuwa aan dhahay oo sacbaaya. Badda waa la baddana waa la dhacow hayaa, annagana kama celin karno. Waa madaxweynihii Soomaaliya dalka ogowya, annagana kama celin karno. Marka haddaan inta xoogaa dhinaha annagana aan waxayna annagana ka caynsanno, waa caynsahaynaahe. Nimanaha waxay leeyihiin Facebook kusoo qara badda la xaalufiyu hayaa. Badda shalay waa la xaalufaya, maraakiibaha ku jirta, haddana waa ku jirtaa, haddana waa ku jirtaa. Yahay kasoo ma ka celin kartaa adiga? Dabbaal, war dabbaala noo tirshay, ilma adeer riyaalow, war naga soo gaara Soomaaliye, war wixii caqlilow kaalaya, war wixii dhiglow kaalaya, war dabaalkii la sheegay ah hormuddo noo ah, dabaaladii la sheegay yaa hormuddo noo ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilaahayow ka alla magan, ilaahu dabaal, haddii dabaal hormuud kuu noqdo waa saas ogaada. War dowladdii kaa horreysay oo Farmaajo baddaas xabad lagama qaadin, waa laga celihaya markay ku soo galo. Kuwii ka socday Midowga Yurub oo maraakiibta dagaal wato, Isbaanish lahay oo Jarmal lahay oo Talyaan lahay ayaa layidhi ka baxa badda, asaa laga baxshay ayagoo weli wataan maraakiibta dagaalka, maraakiibta dagaalka iyagoo wata. Waxaa kaloo ku leeyahay, bal fiiri dadka soo u qayaanaha rabaa inaan ummadda fahamsiiyo. Wuxuu ku leeyahay marka hadda haddaan baddi aan anaguna wax ka caynsanno oon shirkada kula heshiino, ka warrama.
Su'aal kuwa jooga meesha dhihi maayaan su'aal. Xasanow, meeqa kambaniyaad badda gelisay? Lacag meeqaa laga qaadaa? Lacagta laga qaadana intee lagu shubaa? Nin weydii karaa ma leh. Bal horta arka, waxaan xildhibaanno maahan, waa dabaalo kale, waa abkay dabaal dabaalo dhabaa. Horta baarlamaanka la soo buxshay ma xumeen Xasanoo, badda wixii ku jira aan caysanay xataa tiis u raac, waa caynsahaynaa badda maahano. Haa, okay, shirkadda aad la heshiisa meeqa markab waaye horta oo badda gelaya? Kow, nooca kalluunka ay kalluumaysahayaanna waa noocee? Mase way iska xaalufahayaan? Mataqaana malaay ha noqoto, argoosta ha noqoto, ugxanta ha noqoto, balaay ha noqoto, wixii badda ku jira iska gurahayaan. Kow, mase nooc kalluunay qaadahayaan? Heshiisku waa la kala qortaa. Kow, haye, markabkaas kalluumaysaha meeqaa laga qaadaa bishii kira ah? Lacagta laga qaado ma jeeb qofaaday ku dhacee mase bangigay ku dhacee? Cid weydiihe male. Waa sacbaaya marka kuwa dabaalada kale, waa runtaa, waa runtaa, waa tuugo kaloo luflufkaas raba, waxa ka dhacdhacaaya raba inay ka qaataan. Hooggaasaan ku jirnaa marka Soomaaliyeed, hooggaas aan ku jirnaa. Dabaaladaasaa dalka hoggaanka u qabtay oon waxba xeerihayn oo eberkooda oo ba ahayn oon ta ahayn. Waxaasoo dhan waxaa u hooya aabbaa oo dalkan inuu godkaas ku dhaco oo halkaas laga doono oo hantidii dadweynihii la dhaco oo dhulalkii dowladda la dhaco oo baddi la dhaco oo asagoo madaxweyneta soo istaago badda anigu ma ilaalin kare, waa la dhacaya, hadna waa sii dhacaya, inuu horteenna ka yidhaahdo ee aan u sacbinno oo waxaas lalabadaa oo qurunka iyo bakhtiga iyo xaaraanta aan dhegaysano, damiir u yeelno inaan dhegaysano waxaas qurunka, inaan damiir inta u yeelno aan dhegeyna ku dhacaan. Waxaa u hooya aabbaa Xasan Cali Khayre. Mursadan waa aqaana markii Xasan Cali Khayre lasooda qaaday, xaa ka rabtaa Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre xaa ka rabtaa ay leeyihiin. Waxaas asaa u sababa, waa u sheegaynaa, asaa u sababa, asaa u hooya aabbaa. Maalintuu Jabuuti aaday oo in Cumar Geelle, dowladda Soomaaliyeed dowlad xoog leh oo hantida ilaalisa oo ciidan dhista oo magac leh oo soo kobcaysa oo deen cafinta meel fiican maraysa ahayd. Sharcigii lagu heshiiyey ee doorashadii qof iyo cod ee Xasan Cali Kheyre isaguu gacantiisa ku soo qoray, ee baarlamaanka golaha wasiirada soo ogolaaday isaguu gacanta ku soo qoray, ee baarlamaanka la geeya xaflad baarlamaanka 2019-kii bishii Janaayo lagu saxiixay, ee Xasan loo dhiibay adiga akhri, ee ka akhriyey meeshii ka akhriyey ina Cumar Geelle wuxuu yidhi: doorasho qof iyo cod haddaad qabatid Farmaajaa nagu soo noqohaa. Xasanow, adaan ku doorahaynaa, adaa Hawiye ah, ninkaas arrinta wada diid. Siciidani iyo Axmedoole waxay dhaheen diid arrintaas iyada ah, qof iyo cod laga dhaafay, annagaa ku siihayna xildhibaano kuu codeeya. Uhuure Kenyattana kadaalika. Xasan Cali Kheyre afkiisa nooga sheegay, annagaa telefoon ku wacna, odayaal senataraha u tageen oo hadda ugu tageen Nairobi before 7 week ago, waxaa waaye 7 maalmood ka horay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, calacalkii cataa oo ka dhacaa. Haddaan ogahay saan inaan noqohayo, haddaan ogahay, wuxuu yidhi waa lay khiyaamay. Yaa ku qiyaama dhahnay? Wuxuu yidhi waxaa i qiyaamay Ismaaciil Cumar Geelle, Uhuru Kenyatta, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, Dhegay Geelle iyo Dhegdheer. Intaasaa godkaan igu rideen. Insaan la noqoha haddaan ogaa lahaana, wallaahi, wuxuu yidhi Farmaajo waa la dhimo lahay maanta, maanta Farmaajo waa la dhimo lahay haddaan ogahay inaan saan noqoha. Laakiin wuxuu yidhi niyahow, nimanyahow, waa lay qiyaamay. Inuu Cumar Geelle iigu darnaay, Uhuru Kenyatta, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, raggaas waa raggii qarka iga tuuray, iyo Dhegay Geelle iyo ninkii dhahay Dhegdheer. Hooyo iyo aabba, marka wixii dalkan ka xumaada, annagoo hantida dowladda ilaalina oo dhulka dowladda ilaalina, dowladdeena noo kobcaysa, meel kastoo wax laga damcana aan sheegayna meeshaas dhul dowlad waayaha isku taaban aan dhehayna, maanta horteenya waxaa lagu cabirahaa lambar 4, warshadii mataqaana harkaha iyo saamaha yaa saaka horteen lagu cabiraha, warshaddii caanaha horteen lagu cabiraha, baqaaradii inji yaa meel kasta mid dabaalahoo la yidhaahdo hebel addoon. Goor 90-kii waxau ahay ma jirin Cali Addoon, in Cali Addoon ba iyo ta maahan, waa hadda kuwii ku naaxa waaye.
Xoolihii dadku dhiigga dadku ku neexa waay ina cala addoon. Hadda Xasan Sheekh markii doorashada gelayo $10 milyan gacanta ka saaray, wuxuu yidhi: "Haddaad guulaystana xisaabtanaan gelaynaa, haddii lagaa adkaadana waa ka sabray." Markaasuu hadda wuxuu yidhi Xasan Sheekh marka dhul hebel qaado, warshadda caanaha qaado, warshadda baastada qaado, waxaad qaadataa inji qaado, waxaad hargaha saamaha qaado. Dhulka la goosgoosaha marka la googooyo, qof kastaa dhulka laagada. Marka asaa wuxuu wataa nool oo sidii fasaxo wataa. Marka qofkii finti barkuundishaa loo cabira, qofkii raba asaa gadaha, marka asaa cagta loo shubaa. Waa dhulkii dowladda. Heerkaasaan joognaa. Dowladduna taas waa isir, ma sheegayo hadda inaan wax sheegaan raba, laakiin ma sheegayo because kuwaan inaan il u bixiyo ma rabo, inaan il u bixiyo ma rabo oo waxa waaye waa sir. Taas waa liqay, waa liqo, way iga faa'iidaysayeen. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay baan baryaynaa, Ramadaankan fadligiisaan baryaynaa. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, ummadda faraj meel qaba noo fur. Yaa Raxmaan, Ilaah baan ku baryaynaa, tuugtaan laga qabo iyo dhargaashaan laga qabo. Waa islaan haddaan nahay oo Rabbiyow soonkeena xalaal yahay. Ilaahayow adaan kugu dacweynay kuwaan dalka boobaayo, tuugada ummadda dhacaaya. Rabbiyow adaan kugu dacweynay. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, waa bil Ramadaane, war idinkuna aamiinta dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.